Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee heer qaran, Maxamuud Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal, Mukhtaar Daahir Jibriir, ayaa maanta warfidiyeenka si wada jira ula hadlay, islamarkaasina waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku wajahan xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Go'aanka odayaasha wuxuu ahaa go'aan guddi dhaqana oo isxilqaantay. Guddiduna maaha hay dastuuriya. Go'aankoodana laguma kala diri karo commission nidaam sharci loo soo maray oo hayad institution ah, laakiin waxa ahayd in sulux dibadda lagu dhameeyo, compromise, oo odayaasha suluxooda ay sii wadaan oo dhinacyada ay ka dhaxayso ee commissionka, baarlamaanka, dadka la isku keeno, sulxii la sii wado, marka u dambaysana lagu dhawaaqo go'aanka. Laakiin horey go'aan soo saareen odayaasha. Go'aankooda wuxuu ka koobnaa saddex qodob oo ah in commissionka hore la soo celiyo, commission kan iminka jirana la kala diro, sharcigan la waafajiyo. Sharci ahaan commissionka waxaa lagu kala diri karaa un sida uu tilmaamayo qodobka 20aad, xeer number 20/2001, qodobka 13aad oo tilmaamaya in guddi loo magacaabo, ceebaha ku xusan qodobkaa la helo, la soo gudbiyo, baarlamaanka loo gudbiyo, sidaana baarlamaanku ay cod haldheeriyo uga codeeyaan. Eedihii sidaa ahaa ee xeerku tilmaamaya ma jiraan. Haddaanay iscasiliya si voluntary, madaxweynuhu ma kala diri karo, baarlamaanna ma kala diri karo, xisbina ma kala diri karo. That's why ay xaaladdu iminka u adag tahay. Marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxaa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay. Go'aankii sharciyan meel la mariyo lama hayo, dastuurka dalkuna ma ogola, odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go'aan dastuuriyaho baarlamaanka soo baxay. Laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqay ahayd go'aanka. Laakiin way degdegeen odayaasha, ka hor bay soo saareen go'aankii iyadoo xaaladii qabyo tahay. Maanta haddaba xalku waxa weeye, haddii la rabo in go'aankii baarlamaanka ku ansixiyeen commissionka waxa laga bedelo ama commissionka la kala diro, waa in cidda cabanaysaa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamadda go'aankii ay dib u eegto. Arrinta labaad, in commissionkan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubintii ka dhinayd, commissionkana ay shaqeeyaan. Labadaa arrimood unbaa xalku ku jiraa. Haddii kalena dee in la isugu tago commissionka oo la yidhaha laga codsado dee in saxsidaan baarlamaan iyo cid walba la isugu tago, taasina waa dhici weyday. Maxkamaddu baa kala diri kartaa hadda. Haddii kale dembi ha la helaa lagu soo eedeeyo commissionka dee madaxweynuhu.
Guddida odayada isxilqaantay ee dhexdhexaadiyayaashu inay dhinacyada muranka ka dhexeeyo ay isku jiidjiidaan oo dhinacba wixii ay ka tagsiin karaan ay ka kaxeeyaan si go'aan midaysan iskula gaadhaan. Balse waxaa muuqata in go'aan iyagu ay gaadheen. Go'aankana haddii kolley sharciyan iyagu may lahayn, waxa go'aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaafka ka dhexeeya. Waxaa kaloo muuqatay inay aad mooddaa inay yar hilmaameen inay dhinacyada ay dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin, dhinacyadaasoo noqon karayay labada komishan ay isku bedeleen, kuwii horena in la soo celiyo ay soo jeediyeen, kuwa cusubna in la eriyo, iyo labadii xisbi iyo madaxweynihii midna. Laakiinse go'aankoogii ay dhiibeen waxaa ku jiray in sharciga lala dabaqo go'aanka ay soo jeediyeen. Runtii horta waxaa halkaa muuqata oo keliya in mataqaanaa ay yar hilmaameen uun hanaankaa la tashilaanta dhinaca sharciga. Odadeeduna maaha kuwo laga maarmaya, waa inay sii wadaan mediationkooda iyagoo ka duulaya sharciga. Xukuumaddu go'aanka ay soo jeedisay keliya iyadoo sharciguunbay ku dul istaagtay wixii xeer number 20 uu qabay iyo dastuurku, dhinacna umay dhaafin, cidna maynan dhisbanin. Iyagana tale ahaan waxaan u soo jeedinaa, maadaama xukuumaddii ay yihiin, inay wax fudaydiyaan, sharcigana ku qanciyaan, iyagoo odayada dhexdhexaadiyayaashana ku tixgelinaya isxilqaamka isxilqaameen oo ay amraan inay sii wadaan, sharcigana ka duulaan, maadaama marka hore ay sharciga aad moodda inay ka tageen.
Waa Suxufi Cishqi, telefishanka Somali News, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.